Waxaa loo baahanyay xal waddanka lagu badbaadin karo. Waa in laysku yimaadaa, waa in la shiraa, waxa weeye waa in la helaa cid ummaddan dhex u ah, cid ummaddan isku wadi karta, cid aan dhibaato lahayn, cid wanaag wadda wanaagsana. Waayo waxaa lagu wareejiyey maamul wanaagsan, maamul degan, maamul ay colaaddu ku yartahay. Toddobadaas sannadood waa toddobadii sannadood ee ay ugu dhibaatada badnayd. Waxaa socda dagaallo aan kala go' lahayn oo Ceelafweyn ka socda. Waxaa socda gobolkii Sool oo ay burbur weyn Somaliland ka soo gaadhay, hadday noqon lahayd ciidamada iyo hadday noqon lahayd dadka gadooday ee la dagaalamaya. Xaaladaasina waxaa imid garansiisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa abuurmay muramo toddobadii sannadood ee u dambeeyey ee xukuumadda Muuse Bixi talada haysay. Waxaa abuurmay muranno, murannadaasina waxay dhaleen dil iyo dhac iyo burbur iyo dhimasho oo ilaa iyo iminka socota. Waana xukuumadda keliya ee xal u weyday inay dhibaatooyinka maarayso, iyadoo oo aanay garashadeeda iyo aqoontooda iyo cilmigoodu aanu midna ilaa iyo iminka u jahayn dhinacii wanaagsanaa. Waayo waxaa lagu wareejiyey maamul wanaagsan, maamul degan, maamul ay colaaddu ku yartahay. Toddobadaas sannadood waa toddobadii sannadood ee ay ugu dhibaatada badnayd. Waxaa socda dagaallo aan kala go' lahayn oo Ceelafweyn ka socda. Waxaa socda gobolkii Sool oo ay burbur weyn Somaliland ka soo gaadhay, hadday noqon lahayd ciidamada iyo hadday noqon lahayd dadka gadooday ee la dagaalamaya. Xaaladaasina waxaa imid garansiisay Jamhuuriyadda Somaliland jahawareer siyaasadeed. Waxaa furan dhiilooyin colaadeed, waxaa furan yani waxaa siyaasad xumo, waxaa soo oodmay arrimihii dibadda, waxaa hoos u dhaadhacay oo burburay dhaqaalihii gudaha ee Somaliland. Marka waxa weeye xalkana waxaa loo baahanya marka xal la keenayo oo hore xalka waxaa laga aqbali karaa qof aan dhibaatooyinkaa ku suntanayn waddanka ka dhacay. Xalkuna maaha ray inta khayriyadda la joogo la maxaad ray haysa. Dalku wuxuu u baahan yahay xal imika la taaban karo oo garanaysaa imika la arki karo.
Muxuu noqon karaa xalkaas, Shiinow?
Xalkaas waxaa loo baahan yahay dadka xalkaa haya in loo yeedho oo la raadiyo oo ay yimaadaan, maadaama dadkii ama asxaab ha noqdaan ama ha noqdaan xukuumad, maadaama ama golayaal ha noqdaan, maadaama ay fashilmeen wixii la odhan jiray aynu institutionadii aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay xal waddanka lagu badbaadin karo. Waa in laysku yimaadaa, waa in la shiraa, waxa weeye waa in la helaa cid ummaddan dhex u ah, cid ummaddan isku wadi karta, cid aan dhibaato lahayn, cid wanaag wadda, cid xidhiidh caalamiya leh iyo xidhiidh wanaagsan dalkala leh. Taasa kama niyad xumi oo waxaan aaminsanay in la heli karo dad badan oo aqoon-yahana oo nadiifa oo dalku haddii dalka lasoo weeraro qalin iyo qori diyaar baan ahay in dalka lasoo weeraro. Dalka waxaa weerarka ku dhacay waxaa ka mid ah talaxumo. Talaxumadu iyadu waa weerar ayay lafta ka mid tahay. Dadkan islaynaya iminkana waa reer Somaliland, laakiin iminka faragelin baa jirta caalamiya oo soo socotay oo aan qarsoonayn oo laysku muusanaabayo oo caalamka oo dhan laga soo qelinayo. Markaa mushkiladii gobolka Sool waxaa iminka fuushay faragelin aan reer Somaliland ahayn. Markaa taas sidii meeshaas looga safayn lahaa dadka ugu horreeya u taagan baan ahay. Marka hore waxaan jeclahay inaanu nabad iyo laisu caqli celiyo. Wixii dhintay soo noqon maayaan, wixii dhaawacmay Ilaahay howb uga dhayo. Marka waxa weeye in dalka la samata bixiyo. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina, ama Sool ha joogo ama Boorama ha joogo ama goboladan kale ha joogo, qof kasta oo waa u mubaax in dalka la samata bixiyo.